بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Wadkuruu, xusuusta, id goortii qultum aad tidhaaheen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, kuma rumaynayno, kuma aaminayno waxa aad leedahay ee aad alla nooga sheegayso, xataa nara Allaha, ilaa aanu alla ka aragno, jahratan, si muuqata, indhahanaga hortooda uu ka muuqdo Rabbi. Fa akhadadkum, markaa aydin qabatay, assaaciqatu, qayladii weyneyd iyo jacdii, walxaal antum idinku tanduruuna, aada fiirinaysaan, uu danab idinku dhacay. Huma bacadnaakum, markaa kadibna aan idinkaa kicinno, mowdkii idinka soo kicinno, idinka soo saarnay, idin noolaynay, min bacdi mowtikum, markii aada u dhimateen kadib danabkii, lacallakum tashkuruuna, si aad Ilaah ugu shukridaan mar labaad oo nicmat alixyaa iyo wa qabuuli towba, nooleyntaa uu Rabbi idin nooleeyey iyo towbada uu idinka aqbalay ee markaa dambe uu Rabbi inta subxaanahu watacaala aad u towba keenteen towbadii laydinka aqbali doono iyo nabiga ducadiisa laydinku soo saaray. Waxaa inoo soo socotay duruustii tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday maanta cashirku aayadda 50 iyo aayadda wuxuu ka bilowday 55aad, darsiguna waa darsigii 34aad. Wuxuu Rabbi leeyahay: xusuusta reer Bani Israa'iilow, nicmadii baa laynoo tirinayay loo nicmeeyey, goortii aada Muuse ku tidhaheen idinka oo khaldan, Muusow, kuma rumaynayno alla waxyiga aada nooga sheegaysa, adigu ma yeelayno ilaa aanu annagu ka aragna Alle indhahanaga hortooda oo Rabbi ka soo muuqdo. Kadibna ay saaciqa idin qabatay. Saaciqadu waa danab ama jac waxaa tidhaahba, waxaan cirka ka yimaada ee soo go-a ee codka kululna leh, maadada wax dilaysana leh weeyaan, xagga cirka ka yimaada. Bimacnaa wax uun cadaab lagu cabiray saaciqa. Saaciqada innaga caadiga ee hadda inagu dhacdo oo kale mehtuu iyaga loogu talagalay weeye. Cadaab marka iyaga loogu talagalay oo magacaa loo bixiyey saaciqo loo bixiyey, danabka ama jacda yaa ku dhacay, isla daqiiqadii way dhinteen. Kadibna waan idinsoo saaray buu Rabbi leeyahay oo waan idin noolaynay geeridiinnii kadib. Qisadani waa ticdaada nicam baan ku jirnay, nicmooyinkii loo tirinayay reer Bani Israa'iil si ay Alla subxaanahu watacaala galladiisa u ictiraafaan iyo nicamka uu u hayo, awalna u hayo, haddana u hayo. Waxaa inoo dambeysay in uu Rabbi subxaanahu watacaala towbadii ka aqbalay kolkii ay dibigii caabudeen, towbadaasoo ahayd towba culus oo diinkeenna sida uu sahal u yahay ina tusinaysa. Towbadoodu inay isdilaan bay ahayd oo intii muuminiinta ahayd ay layso kuwii mujrimiinta ahaa. Kadibna towbadoodii markii la aqbalay oo ay muslimiin usoo wada noqdeen, wixii dhintay mooyeen wixii kale kulligoodna aan la laynin, markii dilkii dhexda marayo towbadoodii la aqbalay oo layidhi waa la iska cafiyey, inta kale hadda iska daaya, yaa waxaa dhacday Allah subxaanahu wa tacaala cadhadii uu cadhooday iyo Muuse cisyaankii lagu caasiyey wax weyn buu ahaa. Wuxuu Muuse markaa jeclaystay Allah towbadiisii subxaana wa tacaala ay toobo keeneen in la sii wado, in 70 ikhyaartii reer Bani Israa'iila iyo isagu ay mar labaad noqdaan oo meeshuu Rabbi lagula hadlaya Tuurasiina la tago, oo towbadii Ilaah subxaana wa tacaala bulshadu ay si guud u toobo keentay, nabigii iyo khiyaartii dadka iyaguna si gaar ah intay tagaan Ilaah loo towbo keeno oo Ilaah subxaana wa tacaala la baryo oo Ilaah subxaana wa tacaala cadhadii inuu ka dulqaado la baryo cudurdaar. Muuse marka wuxuu soo kaxaystay 70 khiyaartii uu ka doortay ah. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Marka ay soo raaceen 70kii markaa isagu lahaa iyaga unbaaba u roon, yaa meeshii lagula hadlayay Alloo Tuuru Siina oo waxyiga uu ka qaadan jiray nabigu iyo iyagoo la socda la yimid. Waxay kolka yimideen bay waxay arkeen qaabkii waxyigu u dhacayay, wax uun daruuro u ega kusoo degaya oo Muuse uu dhex galayo.
Kadibna marka ay mucjizaadkiibay hortooda ku arkeen. Kadibna waxay codsadeen in ay la maqlaan waxyiga. Ilaah buu weydiistay, Ilaah buu baryey: "Yaa Rabbi, waxay codsanayaan dadka muuminiintuhu inay waxyigii maqlaan." Waxyigii bay maqleen, Ilaah oo u waxyoonaya Nabiyullaahi Muusa. Kadibna waxay yidhaheen: "Maya, adigu waad maqashay, annaguna maqalay, laakiin maqlidaas ma aamineyno, ma aamineyno." Arrinkaas maxay doonayaan? Xataa nara Allaha jahra. Hadalkan aan maqlayno, Allaha hadlaya waa inaan aragna bay dheh. Haddii ay dalabku ahaan lahaa uun waxaanu doonaynaa inaan Alla aragno, arrintu way ka dunaan lahayd. Oo Muuse naftiisuba Ilaah wuu codsaday oo Ilaahay oo inaan ku arkaan doonayaa. Rabbi markaa muusan cadaabin ee wuu ka garaystay, laakiin waxaa loo sheegay cilada uusan u arki karin. Lan taraanii walaakin indur ila jabal, ima arki kartid, awood uma lihid. Oo adduunyada nolosha laydinoo abuuray nolol aan ku arki karna maaha. Allah waan dhimanayna haddaan ina Alla aragno isku Ilahay soo kaga muujiyo, waynu dhimanaynaa, ma arki karno, awood uma lihi inaan aragno. Laakiin iyagu ma aynan odhan Ilahayna aragnaan doonaynaa. Waxay dhaheen ma rumaynayno, way beeniyeen, way gaaloobeen. Lan nu'mina, maba rumayn doonaba, dib damba uma rumaynaynaba. Xataa lantaasi waxa soo socdo dhan bay diideysaa. Dib dambaba uma rumaynaynaba haddii aadanna tusin. Waa kufrikaasi marka. Lan nu'mina xataa nara Allah jahra. Marka iimaankoodii waxay ku xidheen inay Ilaahay arkaan. Marka Ilaahna ma arki karaan. Marka hadday iimaankoodii Alla ku xidheen, maa xulliqa bimaxaalin fahuwa muxaal, waa mustaxiil, waa shay aan suuragal ahayn inay Alla arkaan. Macnaheedu waxaa weeye waa shay aan suuragal ahayn inay rumeeyaan. Marka haddii taasi dhacday, Ilaah cadhadiisaa timid, saaciqa lagu riday, way dhinteen. Marka kolkii ay dhinteen, nabigii Muuse ahaa arrin adag baa ku timid. Nimanka niman dhib badan weeye. Muuse wuxuu uga soo baxay dadkii ikhyaartii. Ilaah baan subxaanahu watacaala towbadiisii aynu toobo keennay baan si gaara haddana u muujinayna oo annaga iyo ikhyaartii Ilah baan subxaanahu watacaala soo raaligelinaynaa oo aan la soo hadlaynaa. Haddii uu keligii isagoo socdo noqdo oo kolkii la yidhaha khiyaarta ah way soo dhinteen, isagaa laayay, waa niman dhib badan weeye. Mar labaad baa dhibaato iyo fawdo yaa meeshii ka bilaabanaysa. Muusena isagu naftiisa iyo shakhsiyadiisa uma isagu uma fakaraya, waa rasuul oo dacwadu u fakaraya. Mar labaad bay diinkii diidayaan oo nabigii beeninayaan oo ku caasinayaan oo dhib cusub baa dhacayo. Dadkanaga baad soo laysay baa loodhanayna, Ilaahna adigii ilaahaaguba dadkanaga baad naga laysay. Way markaa dhib bay sameynayaan. Markaa baryu nabigii yuu markii la fadhiistay meesha iyaga oo daadsan oo yaalla oo 70koodii bakti meesha hortiisa yaalla, yuu baryo Ilaahay. Wuxuu yihi: "Rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay, atuhlikunaa bima facala asufahaau mina, in hiya ilaa fitnatuk tudilu biha man tashaau watahdi man tashaau, anta waliyuna faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin." Ilaahayow, wuxuu yidhi, haddaad doonto markaan guryihii joognay iyaga la joognay yaadnan layn lahayd annagiyo iyagaba dhib ma jireen, marka annagunbaa dhiman lahayne, dacwada dhib ma soo gaadheen. Haddii maanta tan u dhacday, qaar sufahada kamid ee kuwii hadalka yidhi ahaayeene, dadkii intiisii kale maynan odhanine, waxaa sufahada xunxun oo caqligaabka ah waxay yidhaheen: "Rabbi oo hanoo qabanine, tanina waa musiibo iyo fitne iyo imtixaan weeye, ciddaa doontaadna ku imtixaantaa, ciddaa doontaadna waad hanuunisaaye. Ilaahu noo dembi dhaaf oo naga raalli ahow oo iga soo noolee. Waxaan kolkay soo noolaadaan way rumayn doonaan." Ilaahay wuu ka tooba ka aqbalay nabiga dacwadiisii oo wuu u soo nooleeyey. Kadib markuu soo nooleeyey dhibaatada arkeenna, way ku qasbanaadeen markaa inay noolaadaan, inay rumeeyaan way ku qasbanaadeen, oo hadda xaqiiqadii bay arkeen oo khaladkii ay galeen yay arkeen. Meesha latiifa ku jirta Suurat Alacraaf, qisadaa iyo waxay isku xidhay Nabiyullaahi Moxamed qisadiisa, dacwadiisa, oo waxaa aayadahaas markii Rabbi inoo sheegay, waxaa inoogu sheegay isla meesha in loogu sheegay inuu iman doono nabi: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiili yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaati wayuxarim calayhim alkhaba'ith. Nabiga iman doono oo ay rumayn doonaan, hadday rumeeyaan ay ka helayaan masaalixda soo socota: wanaaguu amraya, xumaantuu ka reebaya, wax wanaagsan buu u banaynhaya, wax xun buu ka xarimaya, Dhibaatada iyo culayska dul saaran ee macsiyadooda ku timid ee Towreed lagaga waajibiyey oo kamid tahay markay toobo keenayaan inay isdilaan baa laga rafcinayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maslaxu u ahaa bani bulshada oo dhan, iyagana si gaara qawaaniintii lagu soo dejiyey oo iyaga dhibkii ay sameynayeen lagu ciqaabayey buu ka dulqaadayay. Qisadu marka taasi ku markaas mar labaad loo soo nooleeyey, markaasaa mar labaad lasoo ay dib u rumeeyeen. Kadib baa mar labaad iyagoo mu'miniina iyagii nabigii ay dib u noqdeen. Wakhtaara man id qultum, wadkuruu, xasuusta nicmooyinkii baa marka la tirinayaa. Xusuusta id goortii qultum aada dhahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina. Waa markii dibigii la caabuday kadib oy hadalkii Alla maqleen bay yidheen hadal kuma kaaftoomayno ee waa inaan lan nu'mina, ma rumaynayna, laka adiga, hadalkan aan maqalle ee Alle en kaa maqalle adiga iyo annaga nala hadlay, iyagu toos ula hadlay, kaama ma rumaynayno inuu wax nala hadlaya Rabbi yahay, xataa nara Allaha, ilaa aanu Alla ka aragno, jahratan, si muuqata. Fa akhadadkum, aydin qabatay markaa, assaaciqatu, qayladii dheerayd oo wax dilaysay, ama danab ku magacow ama jac ku magacow, waa qaylo un sayxo weeye xagga cirka ka imanaysa, wax wax dilayana wadata. Meeshiibay ku dhinteen oy dhammaantood ay dhinteen. Walxaal antum idinku tanduruuna aada fiirinayseen oo aad indhihiina ku arkayseen waxa idinku dhacaya aada arkayseen. Oo qayladani markii ay dhacaysay waxaa meesha inooga muuqata inay muqadamaad wadato, wax ay arkeen uu jiro oo qaylada macnaha ka horreeyey. Uma bacahnaakum, marka aan idin soo kicinay oo idinka soo saarnay, idin noolaynay geeridii, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, sida aad nicmadanadaa ugu shukridaan, aada ugu shukridaan oo kolka aad aragtaan nicmat alixyaa bacda alimaata, nicmat algufraan bacda adembi, inaad yani aad markaad kolkii laydin dilay nooleyntaasi waa nicmo, kolkaad dembi gasheen toobadaasi waa nicmo, inaad sidaa yeeshaan ood ku shukridaan. Marka nicmooyinka xasuusta, nicmooyinka Rabbi awowyadiin u galay, idinkuna aad faraca ka tihiin jiritaankiina yani imtidaadka uu ka yahay meeshii aad ka timideen ah. Qisadaa marka waxaynu nidhi qiso kaste oo Qur'aan ood akhrido fiiha duruus. Duruusta meesha ku jirta waxaa weeye, innagu hadda waynu la yaabanahay nimankan Ilaahooda hadalkiisa maqlayo, nabigooda la taagan, maxay wax ay u diidayaan? Waxaa la yaabin adiguba, adiga oo aayaadkii Alle ku hortaagan yihiin oo Qur-aankii Alle aqrinaya oo kelimaadkii Alle maqlaya oo mu'min baad ilaah tahay rumaysan inuu Ilaahay ku arko baa dembi gashaa, soo maha? Ilaa waxaad rumaysan tahay inuu Alla ku arko, soo maha? Inuu Alla ku maqlayo adoo rumaysan baad dembi gashaa, soo maha? Mal farqu marka adigo yaa marka waxaa dadku waxay ku aada u fahmaan qofka kale khaladkiisa, laakiin adigu iyo anigu khaladkeena inaan fahno waxaa suuragalaya inagu adkaato dembi, laakiin wax isqaad la yidhaaho, yani khaladka qofka hore la saaro, laakiin adigu aad iska simxayso. Iyagu way khaldan yihiin, weliba iyagu way gaaloobeen, waxay maba rumaynayno marka aan mar inaan arno mooye, laakiin adigu mu'min baa tahay, soo maaha? Yaadan kuba xidhin be, soo adigu adoo rumaysan Rabbi ku arko, adoo rumaysan Rabbi ku maqlayo, adoo rumaysan Rabbi inuu ku og yahay oo xaadir macaka shaahid uu yahay, soo Ilaahay hortiisa kuma caasidid. Marka waxba kuma kala dunine, yani waxaan ku kala duwannahay uun kii tooba keenaa liibaanay, kaan tooba keenina meeshaa. Marka waa taasi, waa taa. Midda labaad waxaa meesha inooga muuqata Rabbi suu raxiim u yahay, Rabbi suu raxmaan u yahay. Dembi kasta oo laga galo sida albaabkiisa toobadu mar walba u furan yahay, albaabkiisa toobadu mar walba u furan yahay. Bal dadkan fiiri inta ay khalad galayaan iyo nicmo loogu darayo. Gumaysigii Fircoon iyo boqortooyadii daalimad ahayd baa intii la burburiyey baa iyaga boqortooyadii lagu wareejiyey. Markaasaa nabi yani risaaladii ay arsamada kaga socoto yaa madax looga dhigay, markaasaa kitaab loo soo dejiyey, markaasaa sharcigii xaq ahaya la siiyey, markaasaa weliba adduunyadiina loo nimeeyo. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruuc, wax alla wixii ree Bani Israa'iil ay lahayd nicamaha iyagaan marka faraha loo geliyay. Maca daalika way la soo taagan yihiin, maalin maalin ka dambeysa dembiba dembi ka culus yahay galayaan. Mar walbana Rabbi waa iska dhaafaya, mar walbana Rabbi waa iska dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii ugu roonaa khiyaarta la moodayay way kuwaas Ilaah hortiisa ku gaaloobay, oo macnaha meeshii macnaha darsiga waxyiga uu meeshuu ka socday ee Rabbi lagula hadlayo tooska yay ku gaaloobayaan. Marka haddana maca dalika Rabbi waa iska tooba ka tooba aqbalay, waa isoo mu'miniin bay mar labaad noqdeen, mar labaad bayna ka janno galaan suuragal iyagoo waxaasoo dambiya Rabbi hortiisa ku samaynaya. Dee taas baynu dhinacmadaas inaguna ka faa'iidaysanayna.
Nicmadaasa inaguna u baahannahay, raxmadaas Ilahi subxana wa tacaala, dulqaadka Rabbi subxana wa tacaala, qufraanka. Isla aayadaha Suurat Alacraaf Rabbi ku toobakeenkooda inooga warramay yaa wuxuu Rabbi leeyahay: waraxmatii wasicat kulla shay, raxmadaydaa wax kasta waasac u ah. Marka raxmaddaa waasaca ah ee faraha badan ee cid walba gaadha in aynu ka qadno, taasaa musiibo ah. Adugu markaad raxmadaana towbada miftaaxeeda ku ah, soo noqo markaa dembi gashaba. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam.